Saacadihii ugu dambeeyay baraha bulshada waxaa aad iyo aad u qabsaday Florentino Perez go'aan uu gaaray, kaasoo ahaa in Real Madrid gabi ahaanba isaga baxday tartanka European Super League la dhaho. Tartankan xaguu ka imaaday? Yaa as-aasay? Goortee la as-aasay? Inta kooxood oo qorshaha lahayd waa imise kooxood? Waxaa rabaa inaan ku yacni iisheeg wadaago. Tartankan waxaa la aas-aasay 2020-kii, 5 sano ka hor ayaa la aas-aasay. Weliba tartankan kooxaha aas-aasay waxaa qeyb ka ahaa Atletico Madrid, Real Madrid, Barcelona, AC Milan, Inter Milan, Juventus, Manchester City, Manchester United iyo sidoo kale kooxda kubadda cagta Tottenham. Koox kasta yacni iisheeg waxay raali ka ahayd tartankan European Super League oo ay horboodayeen Florentino Perez, ninka Joan Laporta oo Barcelona madaxweynaha u ahaa. Haddaba waa la kala furfuray oo koox kasta si gaara loola hadlay. Haddaba European Super Leaguean wuxuu caqabad ku noqon lahaa tartanka UEFA Champions League. Weliba European Super League tartankaas lala magac baxay waxaa ciyaari lahayn keliya kooxaha waaweyn ee qaaradda Yurub. Marka sidaa awgeed waa la kala furfuray kooxaha. UEFA madaxdeeda ayaa si gooni gooni ah yani ula hadashay, si gooni gooni ayay ula xiriireen. Kadibna waa la kala furfuray. United waa lala haray, City waa lala haray, Tottenham waa lala haray, sidoo kale iisheeg Juventus waa lala haray, Inter Milan waa lala haray, AC Milan waa lala haray. Meesha waxaa isugu soo haray Atletico Madrid, Barcelona iyo sidoo kale Real Madrid. Barcelona maalin dhaweed Joan Laporta waa ka baxay tartanka European Super League. Keliya waxaa looga tagay Florentino Perez. Marka siba maalin kooxda loo baxsanayay, Perez keligiisa kusoo haray. Perezna go-aan ayuu qaatay maanta oo wuxuu heshiis la gaaray kuwa yacni lacagaha bixiya ee maaliyadda UEFA, kuwaas oo weliba kor u qaadi doona lacagaha Champions League ay ka heli doonaan kooxda kubadda cagta Real Madrid. Perez waxaa lagu qanciyey in lacagaha hadda oo ka qaato tartanka UEFA Champions League loo kordhin doono gebi ahaanba tartankaas oo European Super yacni isheeg Leaguena oo faraha ka qaado. Sidaa awgeed marka Florentino wuxuu caddeeyey in uu tartankaas isaga baxay asna, maadaama awalba keligiis kusoo haray. Marka tartankaasi kooxahaasaa soo abaabulay, ninka garwo waayey, koox kasta way goysay, UEFA lacagay bixiyeen, kooxihii ka kala furfureen, Florentino keligiisa soo istaajiyeen, isagiina maanta ayuu iska casilay xilka. Runtii bini-aadanimada waa wax aad iyo aad u fiican. Vinicius Junior waxaa lagu leeyahay waa ciyaaryahanka keliya ee xaaladda yacni adag markuu marayay Ronald Araujo la dareenka noqday, weliba xaalad bini-aadanimo markii uu galayay oo yacni dhanka maskaxda oo fasax xataa Barcelona ka qaadanayay. Vini wuxuu noqday ciyaaryahanka keliya ee marka laga reebo ciyaartooyda kooxda Barcelona u dhisha, ciyaartooy aan Barcelona ahayn oo yacni isheeg la hadlay ninkii Ronald Araujo ayuu noqday Vinicius Junior, kadibna u rajiyey caafimaad iyo sidoo kale soo kabasho, weliba garab istaag buuxana u muujiyaa luu leeyahay. Weliba Vini intaas wuxuu ku darayaa luu leeyahay: waxaa rajeynayaa inaan arki doono adigoo ciyaaraya World Cup soo socda. Sir Jim ninkan la dhaho oo Man United iskale waaba cunsuri weyn waaye. Wuxuu fuusti kusoo riixay kuwa soo galootiga ah ee markaas Ingiriiska soo gala. Wuxuu kuleeyahay, mataqaanaa, dalkao dhan waxaa la wareegiyo kuleeyahay dadka soo galootiga ah oo dadkii yacni lahaa yacni ishag wadanka, yacni dadkaasaa ka tira batay. 2020-kii kulahaa dalka wuxuu ahaa 58 milyan populationkiisa, laakiin hadda 2026 waa 70 milyan populationka kuleeyahay, taas oo la micno ah 6 sano gudahood inay dalka kusoo galeen 12 milyan oo soo galooti ayuu kuleeyahay. Marka dadka soo galootiga ah hana laga qabto oo kale waayo. Kooxda kubadda cagta West Ham kadib markii xalay bareeja dhibic ay ka qaateen kooxda Man United, ciyaartooydooda waxay sameeyeen gebigoodba waxay tageen meel timo jara ah. Kii Manchester United yacni timaha maka jara lehno xalay haddii West Ham la garaaci lahaa, haa, anaga bareeja ma gelinno oo baasha dhulka magu dhufano, haa, dhammaanteen maan timaha soo wada jarano oo ninkaa booskiisa anagaa timaha soo jaranayno. Waa jees jees cad waaye.